Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta YouTube channelka ku xiran oo shalay maalgashanaya total payout waa kaas. Intaas hadda iisoo direen. Qaabka oo dhigta kuu sheegi doona. Intaas Bitcoin waxay u dhigantahay fiiri doonaa horta. Marka Bitcoin inta qiimaha uu dhigan yahay waxaa ku fiiriyaa, inta lagu fiiriyaa ani Coinbase, waxaa ku fiiriyaa Trust Wallet, intaas dhaha meeshaan ku fiiriyaa. Marka inta iisoo direen waakaas, waxaa total la baxay 131, 131. Ani shalay waxaa dhigtay meesha my deposit taabana, mujida meesha my deposit laba xabo finished, finished ay soo dhaheen. Mujida laba xabo maxay soo dhaheen? Finished, finished. Labada xabo ay soo direen, mujida way soo direen laba. Haddana kaas ay dhiman, kaas 2 daqiiqo ka dhiman iyo kaas oo 21 daqiiqo ka dhiman. Ani waxaa dhigtay shalay video waxaa leen ii tusi $23, laakiin ani waxaa u dhigtay half half u dhigtay. Mar waxaa dhigay $20, mar waxaa dhigay $50, marna waxaa dhigay $50, mar saas saas u dhigay. Adi half half u dhigtay, $150 aa dhigtay. Waxaan rabaa maanta inay soo diraan total $30. Hadda intaan dhan ay soo direen. My payout sa taabanaysaa. Meeshaan processing hadday kugu soo qoraan, meeshaan process hadday meeshaan hadda paid, paid mujida, lacagta way bixiyeen. Processing ay kusoo qorayaan, kadibna paid, paid kusoo dhahayaan. Mujida lacagta wakaas way bixiyeen. Waxaan mujida waxaas dhan he way bixiyeen. Mujida waa way soo direen Bitcoin waa. Marka haddana waxaa ka sugayaa my deposit taabto, labadan confirmation aa kasoo diraa. Kadibna total hadda intaas waxaa uga faa'iiday $300 aa total ina aa rabaa inay soo dhacdo. Coinbase ku jirto hadda. Coinbase waxaa hadda $73 aa ku jirto oo Bitcoin intay iisoo direen waaye. Hadda waa kaas, $73 oo Bitcoin aa ku jirto. Majida ay $74 oo Bitcoin aa ku jirto. Marka waa sugaya haddana intaas kale inay iisoo diraan aan rajeynaya. Marka isla video aan le waa sugaynaa insha Allah. Marka iisoo diraan isla video aan ku dhamayn doonaa. $300 ayaa laga rabaa balances inaa laga arko insha Allah. Waa isla sugaynaa. Waa kana asxaabta, hadda wuxuu maraya waa kana saa fiiri, waa isla fiirineynaa. Hadda 42 second, 40 second. Asxaabta waa kaasa. Halkaasna kore ma jeedaa, mar $3 iyo mar $49.57 ay soo direen. Waa ka faa'iideysan waa insha Allah. You received Bitcoin, ma jeedaa, $49 waa kaas, waa helay. Kanna waa kana finished. Hal second, labadan haddana inay ii buubuuxsantaa rabaa. Marka hadalkay galaal, marka wax dhan iisoo diraan, hadalkay uu galaale waxaad ii sheegi doonaa. Marka si fiican u dhegeysta hadalkay, okay? Hadalkayga si fiican u dhegeysta. Mar walba ma rabo taabto horta. Waakaas finished, majeeda, waa soo taabta. Kadib my payouts aad taabto. Haa, waa kasaana la rabaa processing ay saan kusoo dhahaya, majeeda. Processingaas marka paid ay soo qorayaan, arag saas. Processing markay kusoo qorto waa sugaysaa, wax yar aa sugaysaa. Markaa sugtid paid ay kusoo qorayaan, adaa arkaysa processinga. Marka sug, marka anaa kutusaayo wax yar kadib. Maasha Allah, maasha Allah, wallahi alxamdulilah. Intaan baa daaba kasii helay, alxamdulilah. Haddana way soo direen, waa kaasa paid ay soo dhaheen, waa kaasa ujeeda paid waa kana. Meeshii processing aad ugu jeedaan. Meeshii processing aad ugu jeedaan waa kaasa, paid ali soo qoray, majeeda meeshii process ugu jeedaan paid. Marka inta Bitcoin ay soo diraan, halkan hoose aa fiirino, halkaas hoosena intay tahay aa fiirino, halkaas hoose intay tahay aa fiirinayna. Inta xagga $13 waaye. Halka hoosena waxaa waaye $99. Ma fahanteen? Ayay soo direen, majeeda, $99 waa halka hoose. Intaas dhan Trust Walletkan tusaa. Trust Walletka 300 iyo wax jirba inay sii gaartaa rabaa. Marka hadda hal la ii dhiman bis, halkaan la ii dhiman, ma fahanteen? Inta kale ay soo direen, halkaan bis ii dhiman oo 4ta daqiiqo iidana ii dhiman, majeeda, halkaa bis ii dhiman. Marka waa kana anaa wax dhan ku tusi doona adi. Marka maalinta koowaad saana lagu faa'iiday. Ani hadda sax waaye ma aaminsan adi, sax waa ma aaminsan. Hadda saana kusoo direen maalinta koowaad iyo saana ugu faa'iideysanay. Maalinta labaad xitaa halis waa. Ani lacag badan oo waaweyn ma gashan doono, ma fahanti? Maalmaha soo socda halis waa iyo maalinta labaadba khatar waa. Aad maalgasho, halistaada ku maalgasho, ama loosta kusoo baxdo ama one kusoo baxdo, ma jeedaa? Ana haddana waa kana maalinta koowaad waa ku guuleystay. Halkaan la ii dhiman aad, ma fahantay? Halkaan ii dhiman, halkaas oona ah magaceedii. Intaas meeqaa waaye oo sugooba? Intaasa sugooba.
Intaana sugayaa. Marka waa fiirinaa iyadana, Trust Wallet ku fiiriyaa. Intaana sugaya, intaas iyadana $109 sugaya. Marka kadib marka iisoo diraan, waxaa Coinbase anaan tusaa inta lacagta iisoo gashay, insha Allah. Asxaabta, Coinbase marka waa kan iisoo diro, majeedaa? Coinbase waa kaas, you received. Gudaha u gali doonaa Coinbase naftiisa ayaanba gudaha u gali doonaa. Coinbase waa kana. Mida kale asxaabta, wiilkii shalay waa kana, waa kana caadi uu soo dhadhowsa, majeeda? Wiilkii shalay waa wiilka asina Bangladesh maamo oo ka imaada, waa horaan iigu sheegay. Waa kaasa. Mar waxaa soo dhacday $47, 700 TRX, marna $201. Majeeda? Wiilkii shalay 400 dhiganaya waaye, $201 bitcoin oo soo dhacday, majeeda? Marna waa kana $68 oo bitcoin oo soo dhacday. Marna waa kaasa 1023 Dogecoin oo soo dhacday. Haye, waa kana, majeeda? Bangladesh waa saana ugu faa'iideysanay, majeeda? Majeeda? Wuxuu dhahaa, "Jill guys, another deposit payment received." Oo faraxsan yahay, oo farxo, majeeda? Ka marna waa kaas waxaa soo dhacday $128, majeeda? Asna si ani u dhigto u dhigtay, kiskisoo u dhigtay. Marka sharaxaadiisa dhammaystiran waa kaas, waan sii wadaa asxaabta. Anna waa kaas ah Coinbase, waa midkan Coinbase waaye. Anna waxaa kaas waxay sii maraysaa $223 iyo 100-kii dollar ii dhiman. Marka waa kaas 200 ay sii maraysaa, majeedaa? Kan kala sugaa. Marka received haddaa loo, waa kaas meesha ku dhamaatay. Marka sharaxaadan waan ii sheegi doonaa. Marka website-ka maalmaha soo socda ma haleyn karaa? Ani waxaa ku dhahayaa maya. Adla haddii khatar risk qaadanaysid oo halis gelis adla waa ama gasho ama iska dhaaf, laakiin maalmaha soo socdo lama isku haleyn karo, ma fahantay? Maalmaha soo socdo ma la isku haleyn karo, ma fahanti? Maalmaha soo socdo ma la isku haleyn karo, aan kugu celiyo, ma la isku haleyn karo. Ana hadda wax badan ma dhiginayay. Maalinta koowaad waa kaas intaas ka faa'iiday. Dadka shalay markaa uu soo wadaagayay waxay dhahayeen, dadka qaar waxay dhahayeen waxaan scam waaye, dad qaarna waxay dhahayeen markaa bir heshida aa gashanaa. Mar xumo laga faa'iid, maxaa gashanaya adi? My buyouts, my deposit kii deeti woo dhamaaday amlena. Waa kaas wixii dhan finish finish my buyouts taawna. Waa ka haddana halkaana process ku jiro. Haddana kii 100-kii waa iisoo direenbo, 100-kii ujeedid, 100-kii ujeedid, waa kaas oo iisoo direen. Haddaan tusi doonaa. Marka waa kaas oo iisoo direen, ujeedaa? 100-kii ujeedid, waa kaas oo iisoo direen. Inta deposit aan dhigtine waa kana caadi inta aa arkeysaa. Waa kaasaa finish it, finish it, finish it. Waa kaasaa, majeedaa? Mar waxaa dhigtay 0.012 BTC, $50 ah, $50. Waa kaasa. Haddana waxaa sii dhigtay $50, haddana waxaa sii dhigtay $100. Saasaa u waday, majeedaa? Hadda wixii dhan waaba heliba. Waa ku tusi doonaa kan hadda Coinbase le xaggiis aa laga haystaa. Maan asi mar hore iisoo diray, asi mar hore iisoo diray. Marka waa kaasa. Marka asxaabta, waa kaasa, majeedaa? Lacagta meesha ku qoran, "You received bitcoin 108." Okay, marka hadda 300-dii oo ku heroynayni riyadii waa ii rumowday, 300-dii waa ii noqotay, ma fahanteen? 300-dii waa ii noqotay. Marka haddaan tusaa, waa kaas asxaabta, ma jeedaa? Waa kaasa 300-dii, 300-dii oo ku heroynayni, waa kaasa, waa ii noqotay, ma jeedaa? 300-dii waa kaas, 300. Hadda waxay dhan waa ka helay, ma fahanteen? Waxay dhan waan ka helay website-ka. Marka asxaabta, hadalkeyga hadda ku dhegeyso horta. Maalmaha soo socdo, maalmaha soo socdo, midda kale aad ugu xumaay Perfect Money ma loo isticmaali karin cryptodan Bitcoin iyo Tron, waxyaalahaas loo isticmaalay. Perfect Money xirnaya, crypto isticmaal oo dhahay, ma fahanteen? Taas aad ugu xumaay horta. Dadkii shalay ku biiri Perfect Money isticmaala kaliya oo ku biirin aad oo soo socdo. Waa laga yaabaa scam inaan noqo. Ana hadda wax $100 iska dhaafe, $50 xataa ma gashanaya, ma fahantay? Hadda wixii ka dambeeya $20 gashanaya, 20-kaas dollar ama dhaco ama iisoo diro, 20 le ku celcelinaa, ma fahantay? 20 le hee ku celcelinaa. Marka waa sidaas. Waxaan rajeynaya inaa fahantay. Hadda wixii ka dambeeyo Halista an mar walba lacagtiina ka damqana. Hadda ani wax maan ku dhahay, dadkan wax ma fahmayaan, saa walba u halsha hadalkan dhan ma fahmayaan. An tiimkayna wax dhan, tiimka YouTube ku xiran inay lacag dhan khasaarta ma ogoli. Wax walbana se waa u sheego, an ma dhahoy, ma soo qabanayo. Ay website lacag laga helaa, waagaas intaana ka sameeyey, waaw, saas waa, saas waa, war ku yaaca, ku yaaca maan dhahoy ani, waa maya. Sababta ah wax walba waan ogahay. Xataa shalay markaa video soo dirayay waan dhahay scam mar walba iska noqon karaa ee iska taxadara waa dhahay. Iyadoo sidaas ah aawo dadkii haddana ku fahmayn, waxay ku dhahayaan wax scam aa lasoo wadaagtay. Ani waxaan horaa kuu sheegay, waxaa ku dhahay maalinta koowaad laga faa'iideyso. Ani dadkan waxaa ula socdaa caalamka, dadka waxyaalaha isticmaalaya waa ula socdaa, koraan uga socdaa. Hadda YouTube hadaa qortid, waxaan wax ani kaliya iska maalgashto ma ahan. Dadka waxay ku yaacaan midka ugu fiican ay ku yaacaan arko, waan ogahay qaabka u shaqeeyo iyo qaabka kale, midkaasaa idin soo wadaa, waayo waxaan khibrad ayaan u leeyahay, ma fahantay? Intii khibrad uu leeyahay waa uu leeyahay oo Ilaah i fahansiiyey, intaasaan ku shaqaystaa, intaasaan ku shaqaystaa, saasaan uga faa'iidaystaa. Intii Ilaah wax i fahansiiyey waa i fahansiiyey, intaas saas ugu fahansanahay. Dadkii iga faa'iidayan ha iga faa'iidaano, dadkii rabana wabilaahi towfiiq, ma fahanteen? Crypto future meesha qor, crypto future. Hadda dad badan, inta dad fiirinayna, inta dad oo maalgashi YouTube ka raadinayna, ana kaliya ma waxaan wadaago waa kana mujeda. War dad badanaa ka faa'iidaysto mujeda, waxaa dhan waa asiila mujeda, dadka lacagaha ka sameeya mujeda, YouTube mujeda, sida aaga buuxo. Waxaan wax ana kaliya iska wadaago maan, dadka way kala ogyihiin, si fiican loo liishto baalka, ma fahanteen? Si fiican loo liishto, midka fiican iyo midka kale leel doortaa. Ana hadda waa kana midka fiican niil soo wadaagi, shalay aan niil soo wadaagi. Waxaan dhahay maalinta koowaad ka faa'iidaysta, dadkii ka faa'iidayn waa ka faa'iidayn, dadkii ka faa'iidayna waa bilaahi tawfiiq, ma fahanteen? Hadda waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen. Maalmaha soo socdana scam wuu noqon karaa ama khiyaano wuu noqon karaa ama waa la xiri karaa. Ani si cada hadal kugu sheego waa makaa gagambana, wax kuma dhaho scam ma noqonayo, mustaqbalka shaqeynaya kuma dhahoy, si Cadan kugu sheego waa la xiri karaa ku dhahay. Marka iska taxadar. Hadda ani wax maa kaa qariyo? Waa maya. Hadhow tahay eedeen, marka wax walba way dhici karaan. Ani waa hadda dadka Soomaali waxay ay rabaan ba gabartoodiis markii oo dadka lagasoo wada faa'iidaysto. Hadda wax ma waxaan dhan kasoo faa'iidaysteen, lacagtii la siisii, hadda maxaa ka faa'iiday? Marka hadda nasiibkaa le gal waa maana nasiib gal le waaye mujeda. Waxaan dhan kasoo faa'iiday, waxaan dhan ka faa'iiday, nasiibkaa le gal waaye. Marka dadka mar maalinta koowaad waa kana waa niil soo wadaagi, waxaaba ay qof oo Ilaah wax fahansiiyey maalinta koowaad xilli soo baxaan xataa og. Waa ka maalinta koowaad niil soo wadaagi, waa laga wada faa'iidaystay. Hadda waxaa rabtay marka lacaga ka heli 300 oo sameeyey, aa wiilkaas 300 oo sameeyey be, aa wallahi hadda ku yaaca, hadda gelina, waa ujeedaa lacagta oo kale hadda gelina. Ani wax oo beebeen ah niil soo wadaagayo, ma fahanteen? Wax aan soo hubin ma niil soo wadaagayo. Insha Allah hadalkeena meesha kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.